Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka amniga qeybtiisa labaad oo aan kaga hadli doono sidee looga hortagi karaa dhibaatooyinka amni ee ka dhaca guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Marka hore, waa sidee xaaladda amni ee degmooyinka gobolka Banaadir?
Wacyigelinta dhanka amniga ah degmada Hodan waxyaabaha ay xoogga saaraysa ka mid tahay in dadka degmada degan iyo maamulka degmada, hay-adaha amniga sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen amniga iyo horumarka degmada. Waxaan sameynaa kulamo joogto ah oo dhexmara dadka degmada degan iyo maamulka degmada. Kulankaas waxaa la yidhahdaa geed fadhi. Maalin walba oo Isniinuu dhacaa. Meelaha amniga qaabkay uga qayb qaadan lahaayeen, qashinka meelaha yaalla sida looga qaadi lahaa oo mararka qaar bumbooyin iyo waxyaaba noocaas oo kale la dhexgeliyo. Dadka degmada degan markii ay wax arkaan sidii ay wax uga soo sheegi lahaayeen, degmada ugu soo xirmi lahaayeen, shakhsiyaad isla markaasba ay la xiriiraan oo waaxaha joogaan u sameynay oo dhanka amniga ah. Wixii ay arkaan annagana intaas kadib waxaan u gudbinaa hay-adaha amniga iyo degmada, wixii ay wax ka qaban kartana waa laga qabtaa. Marka dadka degmada sida isugu soo dhowaan lahaayeen iyo muxuu ahaa maamulka ayaa waxay u tahay guudhig iyo asaas u tahay horumarka degmada dhanka amniga.
Adiga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan intaan dhegeysanaysa, intaan daawanaysa, waxaan rabaa marka hore inaan kaaga mahad celiyo fursaddan aada i siisay. Midaas markaan ka gudbo, degmada Daynile waa sax, waxna waa markii kor laga eego, waxna waa markii gudaha la galo. Markii gudaha la galo waxay ku jirtaa degmooyinka ugu nabadgelyada badanne. Sababtoona waxyaaba badan ayaa keenaya. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah in dadka bulshada meesha deganu isku xiran yihiin. Anagu markaa tagnay waxaan bilownay waxa meeshan ka jiro oo dhabta inaan ogaano. Horta markaad warbixin aad heshid, markaa information aad heshid, ayaad waxaa qaban kartaa waxa meesha ka jira waxa ay yihiin. Markaa meesha tagna anagu waxaan fadhiisanay inaan dadka meesha degan ee deegaanka ah inaan ayaga la samaysano calaqaad, haddii ahaay culammada, dhallinyarada, haweenka, inta inaan qoys qoys ula kulanno, inaan dareenno waxa la sheegayo inta badan aysan jirin, dhibaatada jirtaa ay tahay dowladda marka dambe mas-uuliyadda dowladda aan u badnay halkaas, shacabkii meesha deganaa iyo dowladda oo kala go-an, servicekii dowladda ay dadku uga baahnaayeen dowladda oo inta badan meesha aan la gaarsiin. Taas waxaa meesha marka waxay keentay inay gaab dowladdii iyo dadkii shacabka meesha deganaa uu soo kala dhex galo.
Sidaa darteed bulshada way aaminsan tahay in haddaysan nabad jirin nolol aysan jirin. Aad bay marka uga taxadiraan oo ay nala soo xiriiraan oo ay nagala qayb qaataan in ay helaan nabad, annagana waan ka saacidnaa.
Waa jiraan hadda amniga hadda alxamdulilah degmada Xamarweyne u fiican yahay, oo hadda waxaan tusaale idinkaga tusaa xoogaa sidii ayaan hore qaraxyada ama dilalka ugu dhaceen. Xoogaa annaga arrimo kale oo qaasa waxaa jirta aan sameynay ciidamadii deegaanka, dhalinyaradii deegaanka inaan baraarujino ee ayaga habeenkii xataa rondooyin la sameeyo. Sawiro hadda waxaan idin tusin doonaa oo ay iisoo diraan habeen kasta. Xalay sawiro ay iisoo direen, habeen hore waxay iisoo direen nin xabad lagu dhufan lahaa oo halkaas ka martay xabad ayagaa ka gaaray. Marka shacabki markii arrimahaas falkaas dhaceen wixii ka dambeeyey, bulshada ayaan waxaan ku baraarujinay inay degmadooda ay ka shaqeeyaan. Teeda kale, wax kastoo la abaabulayo haweenaa la abaabulaa. Subaxi 2 saac, 4 saac ama 12 saac waa la fuliyaa, waa ogtiin oo malina waxyaalaha. Marka si markaa u fiirisid, waxaa arkaysaa haddaan Soomaalinahay inay amniga dhanba uu ku egyaabo ilaa maqribka ama ilaa 1 saac habeenkii. Amniga waa 24 hours. Waxaa ugu daran habeenkii ugu daran. Habeenkiyaa la rabaa wax kastoo la abaabulaya inaad ka hortagin sida aysan subaxi u dhicin. Laakiin haddii habeenkii aanan amniga la kontaroolin, subaxi marka indhaha lasoo kala qaada, nin kasta wuxuu ogyahay male. Markaasaa waxaa intaasoo boqolaal oo dad masaakiina iska dhimanayo oo ku dhimanaya ama qaraxyo ama dhibaatooyin. Marka annaga hadda waxaan ka shaqeynaa habeen iyo maalin aan u taaganaa oo ma seexano. Wejigeena ka dareemi karta, sababtoo ah habeenkii waxaan kontaroleynaa geerashyada ha noqdaan, xaafadaha ha noqdaan, Meelaha baabuurta checkpointyada ka soo galayaan, qofka ID cardka wato waxaan ku amray in taleefanka loogu sawiro. ID cardada xataa 90% bug waay, waa ogtihiin. Midaa wuxuu iska soo qaadanaa la taliyaha madaxtooye, midaa wuxuu iska soo qaadanaa la taliyaha all la taliyo waxaa waaye wada bug ah. Kaasaa waxaa waaye wuxuu u fududeynaa marka qofkii ama wax dili lahaa ama qofkii wax geysan lahaa, kaasaa u fududeynaya. Marka ID cardiyada annaga waxaan sameynaa waa wada sawirnaa, markaasaan ID card kastaba meeshii ay quseysay inaan u gudbinno, aan tusinno, aan laano qofkaas meeshaas ma ka shaqeeyaa, ma yahay. Weli haddeertaan dhaqdhaqaaqaas isbuucyadan waxaan bilownay waa habeenadan oo ilaa hadda 7 cisho camal ah, laakiin waxaan rabnaa inaan sii xoojinno, inaan amniga sii xoojinno. Amnigana waxaan ku baraarujinaynaa shacabka. Waxaa waaye shacabka ayaana waxaan aada ugu faraxsannahay inay maanta taleefon noo soo diraan ayna laan, sababtoo ah haddii adiga aad shacabka kasbatid amnigaaga wuu soconaa, laakiin haddaad shacabka cadow ka dhigatid, shacabka wuxuu leeyahay ani maxaa iga gala, hadduu arkaya xataa isagoo meel qaraxan balaayo la dhigayo indhow ka qabsanaa. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay shacabka degmada Xamarweyne, xataa hadday xarakaad yar ay arkaan inay soo wacaan idhahaan guddoomiye meel hebel qofaa wax dhigay, bac dhigay, bacda qashan u noqo, oo marmar ciidankaan iskugu yeereynaa, wixii aan kontarooleyna waxay noqonayaan qashin ama waxyaalahaas oo ma noqonayan. Laakiin important waxaa ah qofkaas waa la dhiirigelinaa oo lama dhahayo waayo aad si qaldan wax ugu soo sheegay, sababta haddaa dhahdeed beri sida dhabta marka wax loo keeno wax kuuma sheegayo, laakiin waa inaan qofkaas dhahdaa war ha lagu daysado qofkan oo kale. Marka bulshada ayay ku xiran tahay amniga.
Nabaddu waa furaha nolosha. Si nabad waarta loo helo, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxaa waajib ku ah inay la shaqeeyaan maamulada degmooyinka iyo hay'adaha ammaanka si dalka uu u gaaro amni iyo xasilooni.
Barnaamijyo aad u badan ayaan leenahay. Waxaa ka mid ah barnaamij aan ugu magac darnay wadatashi bulsho. Wadatashi bulsho waxaan ugu talagalnay isbuucle ama bille inuu noqdo bishii in dhalinyarada loo yeero oo iskugu imaadaan, kadibna qofka ay danaynayaan loogu yeero. Waxaa ka mid ahaa wasiirka waxbarashada oo kale ayaan ku casuunay hadda kahor oo noo yimid wadatashi bulsho. Dhalinyarada taasoo kale aqoon isweydaarsi ayay sameeyaan oo ay kaga faa'iidaan. Sidoo kale fankii hadda waxaan ku jirnaa u diyaargarowga diyaarinta ubaxa degmada ayaan diyaarinoonaa in dhalinyarada ay fanka ka qayb qaataan. Xafiiska dhalinyarada laba degmadeyda dhalinyarada waxay ku leeyihiin laba xafiis. Hal xafiis aa ula jiri jira, haddana xafiis kale aan ugu sii darnay oo ay intay imaadaan ay afkaartooda isku weydaarsan karaan. Sidoo kale dhalinyaradii 174-ta ee saddexda weji ee la shaqaaleysiiyeyna shaqadoodii dardargelin bay ku wadaan oo si ay u gaaraan dhalinyarada kale. Dhalinyarada sidoo kale waxaa jirto tartan aqooneedka ka qayb qaadato oo iyagana sanadkii inay isku diyaariyaan ay tahay tartan aqooneedka ay ka qayb qaadan lahaayeen. Waxaan aad iyo aad u danaynayaa oo aad u raadiyaa goob aan ka dhigo goob sports ee dhalinyarada ku ciyaaraan. Degmadu maadaama degmo sports ku caanbaxday ay tahay, ma lahan goob u cayiman oo sportska lagu ciyaari karo. 2018 ama sanadka 2018-ka waxyaabaha noogu waaweyn ee ku jirto waxay tahay xarun sports dhalinyarada sidaan ugu heli lahayn.
Qarax markuu yimaado, wax annaga hadda aan gaar ka qaban karna degmo ahaan ma jirto. Nin naftiisa raba inuu huro oo muxuu ahaa, nin naftiisa raba inuu halligo oo raba inuu dad masaakiina baabi'iyo, qaraxaas waa degmada Hodan waxay la qabtaa degmooyinka kale gobolka Banaadir. Laakiin annaga waxaa naga horyaala waxay tahay ka hortag inaan sameyno. Waana dareemi kartaa booliska degmada iyo ka nabad sugidda intaba wada shaqeyn hoosa naga dhexeyso, inkastoo si toosa aysan markaasi aysan ammaanka iyo muxuu aha hay'adahaas hay'ada gaara ay hoos yimaadaan oo ay hoos tagaan, haddana waxaa naga dhexeysa wada shaqeyn aada u wanaagsan booliska iyo nabad sugidda.
Isdhex galeen, isfahmeen, degmooyinka kale wax ka dhacay aysan ka dhicin, dilalka qorshaysan aysan ka dhicin, qaraxyadu aysan ka dhicin. Intaas waxay ku timid iskaashiga iyo isku xirnaanta iyo dadka deegaanka waxay u soo jeesteen horumar dhismaha wadooyinka. Maalmahan si aad ka aragteen tiifiyada amba warbaahinta, inta badan waxaa socota dhismooyin wadooyinka hadday ahaa lahayd, guryihi hadday ahaa lahayd, waxyaaba badan, wax badan ayaa intaasna waxay ku timid maamulka meesha ka jiray iyo shacabka oo iskaashadeen ayay ku timid. Marka arrintaas xoogaa waa
Sidaas lamida sidii laamaha amniga iyo annaga u shaqeyno ayaa shacabka noocyadiisa kala duwan, ama ha ahaato bahda waxbarashada ama ha ahaato bahda ganacsiga ama noocyadeeda kala duwan, Sidaas si lamida ayaan ayagana ula xiriirnaa oo ay noo soo wacaan oo anagana ugu tagnaa oo aan waxay rabaan aan ka gargaarnaa oo aan ka qabanaa dhib hadduu jiro.
Wallaahi horta nabadgelyada waa shayga keliya horta ugu qaalisan. Haddii uusan nabadgelyo jirin, business ma jiraayo. Waa ogtihiin, nidaam dowladeed ma jiraayo. Waxa ugu muhiimsan waa nabadgelyo. Haddii nabadgelyo ay jirto, waxa waaye sidaa ogtihiin waayo bulshadii waxaa laga yaabaa xataa inay soo hamiyaan dadka dibadaha ku maqan xataa waddankiina imaadaan. Marka bulshada waxa keliya ay u baahan yihiin ay muhiim u tahay ee la raadinayo 20 iyo dhowr sano waa amni. Amni waa wax la raadinayo. Amnigana waxaan aaminsanahay amni sidiisaba ma dhiso mana kontaroolo ama boliis ama nabad sugid ama military ama ha noqoto ciidanka cirka ama dhulka. Waxaa amni kontaroolo waa shacabka ayaa amniga ilaalsado. Caalamka waa ogtihiin, waxa waaye ninka markuu dalka asaga uu leeyahay ama dalkiisa uu yahay, asagaa amnigiisa ilaalin karo. Qofka waxa xun sameynaya asaa soo qaban karo, qofka dhibaatada geysanaya asaa keeni karo. Sababtoo haddaysan aysan bulshada shacabka Soomaaliyeed aysan ayaga aysan amnigooda ka shaqeynin, uma maleynaya amniga inay ay micnaha kumaan kun ciidan ah ka shaqeyn karaan. Muhiim waxaa ah bulshada inay ku baraarugaan inay amniga ay ka shaqeeyaan. Hadda annaga waxaan tusaale kaaga tuseynaa, mar dhow waxaan qabanay seminaaro oo laga hadlayo isdhexgalka bulshada, arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, arrimaha dib u dhiska degmada. Waxaa aad ugu muhiimsaneed oo seminaarkaas uu ku saabsanaa wuxuu ahaa amniga. Amnigana bulshada waxaan ku baraarujinaa mar kastaba inay ayaga ka shaqeeyaan amniga, inay ay waxa ay arkaan inay gacanta ku dhigaan. Hadda waxaan tusaale yar kaaga tustaa meelo dowlado qaarkood markaan kaaga soo qabtay keliya. Hadda Malaysia maraan tagay, waxaan arkay tagsiilaha, naagta jidka wax ku gado, kan maqaayadda iskale, shacabka reer Malaysia oo dhan aan nabad sugid ah, waddankooda nabad sugid ah. Haddii adigoo ajanabi ah tagsiilo ku qaado uu meel ku geeyo ee uu ku jeedo inaa cusub tahay, asagaa amniga u sheegaya inuu ku qaaday meel hebel uu ku geeyey, uu meel hebel adiga aad joogta aa ku sugan tahay. Hadduu ku soo celin, wuxuu leeyahay waa soo celiyey, hotel hebel aan keenay. Marka haddaysan bulshada ayada aysan u soo jeesan amniga, ma malaynayo inuu amniga toosayo. Amni waxaa toosiyay shacabka. Shacabkaa laga rabaa inay muwaadiniin dhab ah noqdaan oo qabiil iyo bakti iyo siyaasadahan iska daba wareegga ah la iska joojiyo ee dalkan sidii aan ku dhisi lahayn, sidaan dalkan u horumarin lahayn. Sababta waddankan annagaa iskale, annagaana laga rabaa horumarkiisa. Cid kaloo laga rabo ma jirto. Nin kastoo dhalinyaro ah, nin kastoo haween ama culimaudiin ama ganacsado ah, waa inuu hal taaka waddankan ka dhisaa, ama amni ha noqoto ama dibulus ha noqoto. Haddii aysan shacabka u soo jeesanin dalkooda, waxaan noqonaynaa dad aan muwaadiniin ahayn oo aan dalka waxba ku lahayn.
Si horumar iyo nabad loo gaaro, shacabka gobolka Banaadir waa inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliska. Haddaba waa sidee wada shaqeynta shacabka Muqdisho ay la leeyihiin ciidamada booliska?
Ciidamada booliska ee degmadeyda ka howlgala wada shaqeyn fiican naga dhexeysa. Taliyaha booliska war subaxeedka degmada subax walba ayuu la wadaagaa. Sidoo kale waxaa naloo keenay, waxaan ahaa degmooyinkii u nasiibka u helay in askar dheeriya loo keeno, askar ilaa iyo 60 gaarayso oo qeybaha kale laga keenay ayaa degmada lagu soo saacidiyey tan iyo intuu dhacay qaraxii Ceelgaabta ka dhacaya ee u dhexeeya Xamarweyne iyo Waaberi. Kadibna aad buu amniga isku soo taraya maalinba maalinta ka dambeyso. Sidoo kale hay'adda nabad sugidoo kale wada shaqeyn fiicana naga dhexeyso, iyagana waxay ku soo saa'idiyeen dhalinyarada sirdoonka ee degmada ka shaqeynayso.
Xalay ma ahayn, laba habeen ka horaa lagu dilay qofkii ugu dambeeyey degmada oo noo diiwaan gashan yahay. Saldhigga booliska iyo muxuu ahaa anigoo ah guddoomiyihii degmada, labadana waa raacna, waan ku raad joogna meeshii qofka lagu dilay. Ilaa aan sameyno muxuu ahaa baaritaan goobtii wax lagu dilay, saldhiggeena khuseysa arrintaas inuu dabagal iyo halkii ay ku dambeyso howshiis ay sameyso. Laakiin falcelinta koobaad hay'adaha amniga inay ka falceliyaan Inay marka horena ka hor tagaan falcelin keliya oo waa lagu raad joogaa, waa lagu daba joogaa keliya inaysan noqon. Oo aniga degmo ahaan waxa ay qusay mar walba inaan hay-adihii amniga dabagal ayra arrintii maal hebel meel ka dhacday halkii ku dambeysay, arrintaas xaggee ku dambeysay, arrintaas xaggee ku dambeysay, report joogtaana aan ka helo hay-adaha amniga.
Sidaa ogsataaba booliisna waa leenahay, nabad sugidna waa leenahay, ciidamo kale oo deegaanka ah oo madani loo yaqaano way leenahay. Waxyaabaha inta badan amniga sugana inta badan ciidamada loo yaqaano dadka deegaanku ay inta badan ay gacan siiyaan waayo, oo haddii aan nabad sugidda, haddii aan hayeen ciidamadaasuna waxay ku attach garaysan yihiin amba ay ku xiran yihiin, affiliated la yihiin dadka nabad sugidda iyo booliiska ayay ku xiran yihiin. Wixii markaas ayaga ay qabtaan amba waxay ayagu qaban kareen nabad sugidda iyo booliiska ayay gacan weydiistaan, sidaasay marka ay isugu xiran yihiin. Marka amnigu marka 99% waan dhihi karnaa magaalada Muqdisho inteeda kale marka loo fiirsho. Wallaahi adiga taas Xasan, adiga adaan baa sheegaya, xiriir booliiska iyo bulshada ka shaqeeya waa jira, xiriir aad u fiicanaa jira. Ha iska jiraano culays waa inay jiraan, waa sax, waa dareemi karnaa, laakiin culays unbaa jira maahan, xiriir wanaagsan waan ka dhexeeyaa booliiska iyo bulshada.
Booliiskii shacabka way wada xiriiraan oo shacabka ayagaaba tago saldhigga markay dhibaatooyin ku dhacaan, ayagaa baxo saldhigga tago. Marka xiriirka bulsha booliiska iyo shacabka waa aad iyo aad u fiican yahay oo waxba problem kama jiro. Marka booliiskii shacabkana way wada shaqeynooyin. Mar haddaa aragtid inuu amniga fiican yahay, booliiskana shaqadiisa waa iska fiican tahay, waa dareemi kartaa.
Waxaa jira qaabab ay ku wada xiriiri karaan shacabka iyo ciidamada booliska marka ay shacabka la kulmaan xaalado amni darro. Maamulada degmooyinka ayaa waxay sameeyeen boorar ay ku xardhan yihiin taleefoonno gaar ah oo ay shacabka si toos ah u soo wici karaan marka ay degmooyinkooda ka dareemaan xaalado amni, kuwaasoo sahlaya in ciidamada booliska ay ku guuleystaan inay durbo gaaraan goobta uu dhibku ka dhaca.
Markii aan degmada imid ama se aan soo dhexgalay maamulka, waxaa ii caddaatay qofku markii uu u baahan yahay in amni daro markuu la kulmo ama se caafimaad daro markuu la kulmo meel uu wacay inaysan jirin. Waxaan sameeyey in markii hore aan diyaariyo dhalinyaro 24 saac joogto xafiiska gargaarka degdega ee degmada, oo haddii saqda dhexe la waco iyo haddii galab la waco iyo subax laga heli karo. Dhalinyarada markaan shaqa gelinay kadib, waxaa noo suuro gashay in aan sameyno inaan gaarno dadweynihii shacabkii degmada Waaberi deganaa oo aan u sheegno in uu jiro nambar gargaarka degdega ah. Waa nambar aada u fudud, waa 2009, 2009, oo qofka ama sanad ku xasuusan karo ama 2009 uu ahaan u xasuusan karo. Tan iyo intaan nambarkaas aan gelinay degmada, waxaan la kulannay oo weliba dhacdooyinka ugu badan ay tahay habeenkii oo kale markay wax dhacaan, dad wax laga dhacay, waxaa mararka qaarna soo wacaan moobeelo dad laga dhacay oo kale. Isla markii ma aanan sameynin keliya gargaarka degdega inaan diyaarino, ee waxaan kaloo sameynay boolis ama nabad sugid ama ciidankii amniga ilaalinayay inay diyaar noo yihiin oo markii la waco la heli karo, goobtiina ay tegi karaan, ay wax ka qaban karaan. Waxyaabaha looga faa'iido kale waxaa ka mid ah qoys hadda ka hor habeen 9 saac oo habeennimo soo wactamay oo gurigooda dab ka kacay oo kale, waa laga gaaray gobolka. Isla markii lasoo xiriirnay ambalaasyadii lasoo diray, kadibna waxaa dhacday in qoyskii dabkii laga dumiyey oo hal qol keliya uu ka gubtay, cid kalena aysan wax gaarin. Sidoo kale nambarkan waxaa kaloo ka faa'iideysto degmooyinka kale. Habeen dhaweed oo kale dab ka dhacayay suuqa ku yaala Wadajir Buulaxubey ayaa naloo soo wacay. Marka degmooyinka kale masiibadii 14-ka Oktoobar markay dhacday oo kale waana lala soo xiriiraya, maadaama nambarada ee meelaha lagu arkay. Nambarkan anaga keliya ma aanan samaysan oo degmo ahaan uma aanan samaysan, ee waxaan la wadaagay degmooyinka aan dariska nahay sida Hodan iyo Howlwadaag iyo Xamar Jajab. Xamar Jajab iyagana aad baan ugu faraxsanaa, nambarkoodu waa uu u howlgalay, waa nambarka 2010 iyagana. Aan u tababarnay waxay tahay dhalinyarada nambarka koow markii lasoo waco inuusan dhihin qofka halow uusan dhihin, ee uu dhaho waxaad soo wacda leenka gargaarka degdeg ee degmada Waaberi. Qofka soo wacayo in aan looga baahnayn in loo sheego, inaan looga baahnayn inuu magaciisa sheego ama taleefankiisa, laakiin waa inuuna siiyo waaxda, laanta iyo tabeelaha wax ka dhaceen. Hadduu yahay qof aan aqoonin intaas, qofka isagoo degmada degan ayuusan aqoonaynin in meelaha ugu dhow ee caanka ah goobtaas uu noo sheego. Nambarka uma aanan samayn wax call ID ah oo lagu celin karo oo laga arki karo. Marka sidaas waxaan ugu talagalnay at least qofka na siinayo warbixinta in sirtiisu ay qarsoon tahay oo isaga macluumaadka inuu nala wadaaga maahane aanan ka helin wax kaloo xog ah.
Si fiican. Annaga haddaa ogtahay degmooyinka gobolka Banaadir wuxuu u qaybsan yahay divisiono ama qeyb uu kooban yahay. Weli oo cadoo kaleeto waxaa la isku yidhahdaa degmooyinka Waaberi, Hodan, Howlwadaag iyo Xamar Jajab. Waxaa jira lambaro gaara oo ay dadka soo wici karaan oo markii ay wax dhacaan afartaas degmo si toosa ugu dhici kara call center ka dhexeeya afartaas degmo. Degmo walbana waxay leedahay lambar u gaar ah iyo call center u gaar ah oo qofkii raba inuu wax soo waco, hadday noqon lahayd ammaan, hadday noqon lahayd arrin kaleeto wasaq meel taallay, hadday noqon lahayd wax ku soo kordha degmada intaba. Waana markii ugu horreysay annaga aan samayn arrintaas.
Telefono gaaraa jiro oo haddaba degmada ku jiro aan idin tusi doonno. Waan kala geynay xafiiska nabad sugidda, xafiiska xogeeyaha, xafiiska waaxyaha iyo xafiiska guddoomiyaha dhalinyarada. Teleefanadaas waa saddex nambar keliya waaye. Saddexdaas nambar in la soo diro waan idin siin doonaa idinkana saddexda nambar. Mar alla markay wax dhacaan isla markii in oo saddexdaas nambar qofka lacagna kagama khasaareyso lacagta ee degmada ku socota, laakiin waa jaa already maalintii la soo magacaabay ama taas ka shaqeeyay ba sameeyey. Marka wixii dhacay horta 1000 sano kaa wen yihiin, laakiin aniga waxaan aaminsanahay meeshan waa faras magaaladii degmada Xamarweyne. Xamarweyne qarax ma laga dhex abaabuli karo, dhibaatana ma laga dhex abaabuli karo, ilaan dowladdiyaa ku heeraarsan. Waxaa la rabaa amniga checkpointiyada ee waaweyn, kontaroolada, sida kontaroolada xaafadaha khatarta ah, in meelahaas baabuurta ka soo baxayaan aada loo jakimo. Waxa aa arkaysiin oo dhan oo ama soo galaya magaalada oo isqarxinaya, mid Afgooye ka soo gala lagu leeyahay, yaa mid meelahaas ka soo galay. Laakiin waxaa muhiim ah in Xamarweyne gudaheeda aan waxba lagu samayn karin, sababta Xamarweyne inta degan waa istaqaanaa, inta degan waa la yaqaanaa. Caawa halkii qof ku soo kordho waa la sheegaa. Caawa adi haddaad imaadid guri aad soo degtid, isla markii waxaa la leeyahay hebel gurigaa soo degay, yaa guddoomiye waxeedka ama guddoomiye laameedka warbixintaada soo gudbinaya. Marka caasimadii waaye, faras magaaladii waaye, waa meesha keliya la rabo horta in amnigeeda ay aada u sugnaato dhan kastaba. Xoogaa culeys waa jiraa oo dhinacan hadda jiiraankana laha buurkan burkarolaaye, kuwa daroogistayaal ah ama kuwa muxashishiina habeenkii ayaga dhexdooda isdilaayo waa iska jiraan. Xataa Xamarweyne waxaa jirta darjiinooyin hadda waa aragtay dhinac badda loo sameeyey oo xali dad badanaa ka kaxeenay oo xashiish iyo balaayo iyo jinni ku cabaaya. Sababtoo waxaas qaribaayo waxa waaye waad dareemi kartaa amni darada meesha ka imaanaya. Nin markuu daraagis isticmaalo wuxuu rabo samayn karaa, waxbuu dili karaa, waxbuu dhici karaa, waxbuu kufsan karaa. Marka alxamdulilah annaga hadda Ilaahay waa noo nicmeeyey, waa amnigeena aad u fiican yahay, wax dhib aan qabnaa ma jirto.
Dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayaa aaminsan in hababka keliya oo ay ku wada xiriiri karaan kuna wada shaqeyn karaan shacabka iyo booliska inay tahay barnaamijka dariseynta oo ah barnaamij muhiim ah sida dadka Soomaaliyeed qaarkood ay aaminsan yihiin. Siduu ugu shaqeeyaa degmooyinka gobolka Banaadir barnaamijka dariseynta, sideese ku wada xiriiraan shacabka iyo booliska?
Barnaamijka dariseyn uguma wici lahayn, because dariseyn haddii aad ogtahay magacaas waxaa raacday hadda ka horaa la sameeyey, magacaas ka mashruuca noqday. Waxaan hadda wadano oo ay naga caawinayaan gobolka Banaadir, dadka khubrada gobolka Banaadir ay soo direen, waa barnaamij aad iyo aad u fiican in falarkiiba uu yeesho lix qof, afar qof oo wakiilka ah 10kii guriba. Barnaamijkaas aad iyo aad buu noogu socdaa. Waxaa sidoo kale noo socdo diiwaangelinta qoys walba in la diiwaangeliyo. Sidoo kale waxaan la kulanay dalaaliinta degme ahaan, dalaaliinta in ay degmada yimaadaan laga diiwaangeliyo oo la ogyahay ciday soo dejinayaan. Xalay oo kale waxaa jirtay inay imaadeen culummo ka tirsan culimada oo barnaamijyo wadeen oo Bakistaaniyiin ahaayeen. Isla markiiba waa laga warhelay, masaajidka ay joogeyna loogu tegey. Markii la ogaaday dad sharci ku socda oo ku degan inay yihiin, waa la daayay. Dariskii iyo shacabkii baa rabitaanka amniga hadda uu ka yimid oo markiiba xogtana keenayo, meel walbana deris walbana ka warqabaa xaaladooda.
100% degmada ugu horreysa waayaba soo afjartaba. Weliba annaga degmooyinka Ilaahay waa noo fududeeyaba annaga, because annaga Waxaan ku shaqaynay dhallinyaradii deegaanka, xawaaxi kasta dhallinyaradeeda abaabulnay. Dhallinyarada unbaa ku shaqaynaba annaga, xataa gobolku xataa shaqaalo kale nama siinin. Waax kasta, laan walba dhallinyarada deganada ayaa shaqaysaba. Annagoo ka maamul ahaana waa ku horkacna. Marka annaga waa degmooyinka ugu horreeya buugaga diyaarshaana. Midda kale, degmada labaad ee magaalada Muqdisho ugu weyn waa hal waaxa waxay noqotay 4500 oo guri hal waaxa noqotay, halka degmooyinka qaarna aysa xataa degmadu aysan naqan xataa 650 guri, 600 iyo 500 wax lamid noqdeen. Hal waax 4900, 3850, 4200, 3080 guri. Intaasoo kale waxaan ku daray guri keliya ma la tiragoobaayo, garaasha la tiragoobaa, macallimiinta dugsida qur-aanka la tiragoobaa, masaajidada la tiragoobaa, meelaha xanaanada ah oo amba neersaska iyo la tiragoobaa, wax walbaa la tiragoobaa. Marka macnaheedu waxaa waaye guri laga guuray xataa qofkaas meeshuu u guurahan sii sheegna, xataa qofka soo degaa meeshuu ka yimid oo ka soo guuray iyo guriga lambarkiisa iyo meeshuu degaa iyo falarka iyo laanta iyo tabeelaha, intaasaa ayaan sheegnaa.
Daraseyntii annaga mudday way noo socotayba, muddada noo socotay waxaan umalaynaya tviyada ka aragteen xataa ama wasaabyadii ama daraseyntii way noo dhammaadeen. Waxa waaye gobolka Banaadir waxyaalo badan horta qabtay guddoomiyaha kheyr Allah siiyo iyo ku-xigeenadiisaba, habeenii maalin ay usoo jeedaanba in amni uu helo gobolkan. Daraseynta waa la qabtay, waxyaalo badan oo laga faa'iidaa jiro. Siibo degmada Xamarweyne ayay ahayd guddigii ama heer federaal ama heer gobol ee daraseyntaas ee seminaarka siinaya dadka. Waxay sameeyeen bulsho badanay noo abuureen, shaqo badanay noo qabteen. Awal waxaa laga yaabaa guddoomiye waaxeed laba qofood inay wada shaqeyn jireen. Waxaa laga yaabaa awal inay wada shaqeyn jireen ama guddoomiye waaxeed keligiis inuu socday. Guddoomiye waaxeed keligiis waxba ma qaban karo, laakiin maanta waa la zaa'idiyey. Bulshadii oo dhan ayaa waxaa la sameeyey isdhexgal bulsho, isdhexgal bulsha la sameeyey, daraseynaa la sameeyey. Hadda nidaamka aan kusii soconno marka maxaa waaye? Guri kasto rinji ayuu lahaan jiray waqtigii Siyaad Barre. Inaan guri kasta rinjiyeeno, guri kastana tirakoob ku sameyno, guri kastana cidda milkiilaha ah guriga iska leh inaan number teleefonka ka qorno, inta qofoodoo ku nool, cunuga ugu yar ilaa iyo cunuga ugu weyn, inaan magacyadoodii qorno, wixii gurigaas ku soo kordho in lasoo sheego. Hadda waxaan tusaale kaaga tusinaayo sida hadda waddanka Yemen oo kale. Waxaa arkaysaa hadduu adiga guri oo micnaha uu kaa kiraysto, guriga adiga lagaa kiraystay, haddii wax familkaaga ama walaalkaa kula dhashta ama ehelkaaga ay ku soo kordhaan, ninka guriga ku qabsanayo intaan la gaarinba ama dowladda ama amni intaan la gaarin. Sababta wuxuu ku leeyahay gurigaan adaan kaa kareeyey, intaan qalqigaa kusoo dartay, mafahmay, ma suurtagelaysa ama iiga bax. Barkay jaa waxay ka mid tahay amniga. Haddii laakiin uu iska fududeysto, waxaa arkay qofku inuu iska fududeysto oo uu ku fududeysto hal arrin, in oo kan ilma adeeraan nahay, kan ilma eedaan nahay, kan ilma abtiyaan nahay qofka, laakiin walaalkaa kula dhashtaa wax kasta ka suurta gashaa inuu sameeyo. Walaalkaa kula dhashtaadan ogeyn wuxuu yahay. Marka waxaa waaye waxaa hadda aan sameynaynaa oo aan wadnaa waa midda ah wacyigelinta iyo xaafado badan ee hadda ay ka bilaabatay oo inaan rinji marino, guri kasta la rinjiyeeyo, la tirakoobo, tirakoob sax loo tirakoobo. Tirakoobkaas marka la tirakoobane xoogaa amnigu wuu soo khafiifsana, sababtoo ah gurigaas shan qofaa ku noolada ama 10 qofood. Markuu qofku soo kordho uu ninkii guriga lahaa uu kuusoo sheegi waayo, asagaa xamilayo wixii dhibaatooyin ah. Waxaa kaloo kuu soo hartay kasoo qabaata degmada markii guri la kareenayo, asagoonan guddoomiye waaxeedka uusan soo marin, uusan degmadina imaanin, oo aan foom laga buuxinin, oo aan foomkaas in ninkan damiin oo.
Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka amniga qeybtiisa labaad oo aan kaga hadalnay sidee looga hortegi karaa dhibaatooyinka amni daro ee ka dhaca guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Nabadee macaane.